Xumeys shaksi ama maamul waxay u sameynayaan in beelo walaala ah isay hor keenaan. Inta beelihiina markay iska hor imaadaan, inta waxa marka walba targetka laga dhiganayo waa indhihii bulshada. Doctoorka aad maaragtay aad aan u xumahay, Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa u tacsiyeynayaa. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta reer Galmudug.
Waa tahay, waxaa soo hadal qaaday in haddii dastuurka iyo shuruucda la dhinac maro in dagaalo ay dhacaan. Galmudug waxaa inta badan kusoo laalaabtay dagaal beeleedyo. Midii ugu dambeysay oo 24 saac ka hor ka dhacay waa dhakhtar ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo oo aana qabiil loogu dilay. Bal arrimahaas oo kale xiriirka ka dhexeeya maxaa waaye? Sharci in sharciga la baalmaro iyo dagaalo beeleedyo inay dhacaan iyo dhacdadaas oo kale.
Waa sax. Hora waxaa midaan sheegaya ka mid ahayd haddii nidaamkii wixii lagu heshiiyey oo waqtigeedii uu dheeraado, waxaa imaanaya amnigii inuu farax u ka baxo. Amnigii inuu farax ka baxo waxaa keenayo dad wax magarata ah waxay ka shaqeynayaan iyagoo markaas maamulka jooga ku xumeynaya inay abuuraan dagaalo qabiilo, maaragtay inay maaragtay abuuraan maaragtay in qofkan asagoo ku xumeynayo oo maamulkiisa systemkiisa diidan, laakiin aysan fahansaneen dhibaatada kale ay abuurayaan iyo dadka walaalaha ay kala geenayaan aysan fahansaneen. Ku xumeys shaksi ama maamul waxay u sameynayaan in beelo walaala ah isay hor keenaan. Inta beelihiina markay iska hor imaadaan, inta waxa marka walba targetka laga dhiganayo waa indhihii bulshada. Doctoorka aad maaragtay aad aan u xumahay, Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa u tacsiyeynayaa. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta reer Galmudug iyo maaragtay iyo bahdii iyo ehelkii oo ka dhintan. Waxaan leeyahay samir iyo maa Ilaah naga wada siiyo. Doctoorka waa naga baxay. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Bulshadii maaragtay indhaha in laga tiro oo mar walbaba maaragtay aanan markay qabaa'ilo isqabtaan in dadka iliidka ah oo indhaha bulshada ah indhaha in laga rido maaragtay wax fiican ma ahan. Beelaha walaalahan waxaan leeyahay wixii naga dhinta way naga dhinteen, inta dambe oo dhimanna maaragtay waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo, miiska hala iskugu hor imaado, wadahadal hala galo, nabadaa naas la nuuga leh. Waxaan leeyahay iyagana baaqaasaan u dirayaa in dagaalka ay joojiyaan. Inta hadda mid kale oo haddana wanaagsan oo bulshada anfici lahaa in la dili lahaa oo loogu aari lahaa in intaan ay noogu ekaato. Waxaan leeyahay iyagana maaragtay anagana samir Ilaah naga siiyo. Kan dilayna asaa iska dilay, ko ka dhintana wuu ka dilay, asagana waa iska dilay, sababtoo ah berikii asiga ilmihiis daaweyn lahaa, asiga uu daaweyn lahaa, wax u tari lahaa oo ahaa. Marka mideeda waana bermageedada oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta, dadka eliidka bulshada ah, dadka waxgaradka ah layskama dilo. Marka waxaan leeyahay intaasna maaragtay Ilahay asagana ha u naxariisto. Maaragtay inta dhiman waxaan leeyahay meeshaas ha lagu ekeysiiyo. Maaragtay dhammaanteena samir ilma Allah naga siiyaan leedahay reer Galmudugna.